Madaxweyne Axmed Madoobe oo hadlay wuxuu muujiyey Soomaaliya inay Hawiye Daarood u qaybsamayso, dagaaladii hore oo ehliga ahaana lagu noqonayo. Arrinkaas siduu ku leeyahay?
Axmedoobe wax jirow saadaaliyey.
Waa gartay.
Weliba waa nin oday oo isagu baaqiisaas aad buu u dib dhigay.
Waa gartay.
Waa daahiyey.
Si fiican.
Iyadoo waxaad ogtahay lagu sameeyey, wax walba iska caddaayeen. Ayuu haddana intaa ka warwareegsanay.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaa markaad qof mas-uula tahay, abeesa ku cuntay waxaa la afka uga roona.
Waa run.
Wax dadku og yihiin ayuu Axmed shalay sheegay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Haddii aan laba leeyahay oday Soomaaliyeed inuu yahana waa la ogaa. Oday Daarood inuu yahana waa la ogaa.
Si fiican.
Xaaladda uu ka hadlay iyo ibtilada uu ka dayriyeyna raggii dhigay baa la yaqaan.
Aad iyo aad.
Balaayo raggii geystay la yaqaano.
Si fiican.
Nimankaa khayr mas-uuliyiinta iyo sida jilicsan iyo sida jilicsaneed cudada qabtay ayaa afarta dhinacba duulaan u sayrimaysa.
Waa gartay.
Majeerteen baan edbinaynaa, Puntland baan burburinaynaa, ma garatay?
Si fiican.
Waxaas annagu facaatuuga waxba noogama qarsoomaan.
Waa gartay.
Caawa hadday isku yimaadaan, isla markiibaan xogta helaynaa.
Waa gartay.
Soomaali marka waan u digaynaa.
Si fiican.
Ciddii waxa weye iyadoo ku qanacsan sida Koonfur Galbeed oo kale, waxaan ku idhaahdaa harti in harin lagu dilo, kan kale hebel kale lagu harti ma ahayn in lagu dilo, mid mid lagu dilo oo midba mid inta lugaha lagu dhigo lagu uleeyo dadka ku qanacsan yeelkooda iyaga.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Laakiin dadka han kale inay maxaan ku Daarood nimanka la yidhaahdo in lays abaaldhaca ma fiicno.
Waa gartay.
Challenge-ga Hawiyaha Daarood ka dhexeeya dalkaa ku badbaada.
Si fiican.
Sida caadiga ah.
Waa gartay.
Shalay toole markii Farmaajo uu isku dayay inuu wax la cararo, Hawiye waa nimankii xabadka u dhigay ahaay.
Si fiican. Hal qodob meeshaasaan ka dhex galo.
Haye.
Daaroodka iyo Hawiyuhu shalay markii Farmaajo wax la cararayay, Daarood waa ka hareen, waxayna dhaheen annagu dulmigaas ma ogolin, Soomaali waxay ay lahayd in dhexda loo soo dhigaan rabnaa. Axmedoobe iyo Deni sidaasay lahaayeen. Daaroodna ayaga ugu tun weynayo hogaaminayay.
Waa run.
Maxaa isku barbar dhigaysaa hawleeda haddii la Hawiyana maanta Xasan Sheekh Maxamuud inta kursiga rabta oo haddii la kudmaayo siyaasiyiinta amaahane waa aragtaa sida uu haddii la kudmaayo Hawiye lugahana uga kala ritay, dadkii Soomaaliyeedna uga dirayo, maalinba koox inta meel geeyo uu leeyahay dadka Soomaaliyeed caaya. Maxaa isku barbar dhigaysaa?
Horta Farmaajo iyo Xasan isku mid maaha.
Si fiican.
Farmaajo nin wadaniya uu ahaa, laakiin xukun rabay.
Si fiican.
Ninkaani laakiin waa nin tuuga, waa nin khaa'inul wadan ah.
Waa garta.
Waa nin aan xishoohaynon xitaa isagoo aaminsanayn inuu madaxweyne mar dambe xasuustaa.
Waa garta.
Waa nin islaamihiisu ay wadanka gambada ku maamulaan.
Si fiican.
Ama hebel ama aniga. Hebel ama aniga.
Waa garta.
Waa nin wadanka Farmaajo ninka la yidhaahdo nin madaxweynaha uu ahaayo, waxyaalaha ninkan lacagaha uu bixinayo iyo dadka uu maaragtay uu badan uu isku duduwanayo iyo waxa makrigan uu ka shaqaynayo, Farmaajo waa ka xishoonayo.
Waa garta.
Waad ogtahay Farmaajo saraakiishii uu rabay inuu xukunka ku dhaco kulligood qabiilkiisa ma ahayn.
Waa garta.
Uu heli karay saraakiil qabiilkiisa ah oo dhiigga uu shubayo oo u dhimanayo uu heli karay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sida Xasan Sheekh oo kale.
Aad iyo aad.
Waa ka Farmaajo dadkiisu indha adag yahay Xasan Sheekh.
Sidaanay u ahayn.
Farmaajo dadkiisu wadanka ay maaragtay 21 sano haysteen. Iyaga ii kaadi hal meeshaas yarta aan ka dhex baxo.
Fiiri. Waa garta.
Magacaa jiri.
Si fiican.
Marka farqiga aad u jeedo, horta waa mid Xasan Sheekh Farmaajo u dhexeeyana waa jiraan. Daaroodka shalay Farmaajo xukunka aad leedahay waa kula dheganaayeen. Axmedoobe Deni bay ahaayeen.
Waa garta.
Axmedoobe Denina waa niman han kale siyaasadda iyo jaangoynteeda.
Waa garta.
Shacab Daarood ahoo shalay Farmaajo maxaa ku idhahdaa iyo maanta Xasan Sheekh, waad ujeed Daaroodka Xasan Sheekh ay maanta ogol yihiinba.
Muhiimadda shacabku sidiisaba Axmedoobaa sheegay oo wuxuu yidhi Haa, ashacab maca alquwa uu yidhi.
Ninkii guuleysta.
Sidaas marka shacabka anugu ujeedka aan lahay iyo dadka matalahana, shacabka waa la matalaa inta badan, bulshadana waa la jiheeyaa. Qodobka aad rabto aad leedahay hadda haddii la kudmaayo Farmaajo saraakiil reerkiisa ma uusan wadanna, waa naqaanaa hoo shalay dadkii ugu badnaayo laga cabanayay kulanajiisiya waxay ahaayeen haddii la kudmaayo iyo Biixi iyo rag lamida oo afka dadkii aduu arrinta qabiileynayay afkoodu intaasu ku tirnaa una badnaa. Maantayna in Ceeldheer iyo maslaxa haddii la kudmaayo lagu celcelinaya.
Subxaana almalik alquduus. Waxaad ogaataa Fiqi ninka la yidhahdo aragtidii Xasan Sheekh Maxamuud, caqliga Xasan Sheekh Maxamuud ee bukaya cuqdada ka samaysnaa ayuu shalay ahaa wixii waxaa sawiraya.
Waa garta.
Kulanajiis iyo ninka la yidhaahdo iyo Biixi iyo ninkii kale Cabdicasiis Xildhibaan oo mar horeba la casilay iyo Farmaajo Mareexaan ka haysta.
Si fiican. Waa garta.
1000 sarkaaluna ka heli kara iyo boqolaal ka heli kara.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamed muxuu sameeyey?
Saraakiil badan oo kalea jirtay.
Ma jirin wax dadka dhib ku haya. Caanood baa taqaanay kii kale.
Caanood shaqada ma hayna. Sakariye nin la yidhahdaa jiray oo nabad sugidda asaguna hayay oo haddii Alla ku idmaayo qawaarijtaba ka yimid.
War dadku waxaas aad u jeedo, Sakariyana waa la garanayaa.
Si fiican.
Labadii ninoo laga caba jiray oo Muuse Suudi iyo ka caba jiray Xasan Maxamuud iyo Biixi bay ahaayeen weliba keligiis. Farmaajo nimankii aadka ugu shaqayn jiray waa la garanayaa.
Si fiican.
Raggii ku kalsoonay uu dhaqaalaha siinayay ee maxaanku taagay ee aadka ugu waxay ahaayeen niman Hawiyaha ay ahaayeen.
Waa garta.
Wuxuu diidanaa.
Inuu bahasha qabiil u ekaysiiyo.
Waa gartay.
Aad iyo aad buu ugu mahadsanaa.
Si fiican.
Kan ilaa waxba kama xishoodo. Kan baktigaa u xalaal ah.
Si fiican.
Dadkii masaakiin tahay buu dhacay, isagu soo khudbaynaya haddana.
Waa gartay.
26-ka Juun iyo maalayacni uu nooga sheekaynaya.
Waa gartay.
26-ka Juun maalayacni maahane, waxa maalayacni ah inuu isagu xusaa waxay tahay madaxgella dhac iyo wax dadka Soomaaliyeed aqbali karin.
Waa gartay. Si fiican.
26-ka Juun dadkii wadaniyiinta ahaa ee xusi jiray ee calamada soo qaadi jiray ee u shaqaday jiray, ma u malaynaya xitaa hadda inay ogyihiin inay 26-ka Juun tahay.
Waa gartay.
Isagaa loo nacay, isagaa looga niyad jabay, isagaa dhaamay oo dhiiqeeyey.
Waa gartay.
Afar igaarow inta meesha la soo istaaga tarabuunka 4 sanaan ka wacdinaya ka joog lahaa.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay Soomaaliya ha noolaato, arrey ha noolaato, ay ka daba leeyahay.
Waa gartay.
Maxaad holaan ka dhegaysanaa Soomaaliya ha noolaato?
Waa gartay.
Mogta meeshan la isku ciyaaro maahane.
Si fiican.
Niyahow, marka farqi u dhexeeyaa jira shalay in laba nin oo laba sarkaalo keligooda laga cawdo. Wixii saraakiil halkaa joogay marayay ee maanta qaarna dhintay qaarna nool yahay, kuwa ugu firfircoonaa ahaay oo Xasan Sheekh adeegsanayo qabiilkooda la yaqaan, oo taliyaha militariga iyo taliyaha nabad sugiddu isku reer ahaayeen, oo wax ka gobolka Banaadir hal reer oo saraakiisha oo dhan ciidanka badda dhulka ay ahaayeen, la arki waayey Biixi kaliya la arko. Iyadaa qabyaalo tima la taga iyo foolxumo iyo dowlad ma rabnay ahayd caadi ah.
Dadka aan kuu sheegay hadda Biixi keliya maahan hadeere.
War
Adaa sheegaya maahane, dadka aan kuu tiriyey saraakiil tirada adaaba sheegaya
Haddaad saraakiishii Mareexaan ama xitaa Daarood haddaad soo tiriso, xitaa awood qaybsigu Farmaajo dhaawacay oo u sadburiyay reerihii kale.
Waa gartay.
Midda kale, nimanka Mareexaan la yidhaha iyaga sidoodaba hal shay baa lagu xantaa: Madax adayg iyo minority jacayl.
Si fiican. Waa gartay.
Wax la yidhaahdo.
Si fiican.
Xukunka waa markay hayaan iyo maad aragtay siyaasiyiintooda madax adag yihiin, la tashiga iyo waxyaalahaas ma maqlaan, laakiin wadaniyad xumo laguma sheego.
Waa gartay.
Minority jacayl wax la yidhahdo waa ku aanfaysan yihiinoo maxaan ku yidhaha dadka yaryarka ah.
Ma eedaa marka labadaasba?
Eed way tahay, cadaalada la rabaa, mogtahay.
Si fiican. Cadaaladaha dadka dadkii u liitay oo haddee lagu liidnaasho maahan kama wadee. Dadkii haddee lagu maayo la yesayo lalahaa waa yar yihiin iyo laangaabaa tahay, ninku inuu yidhaahdo laangaab ma ahana uu soo dhaweystaa, soo cadaalad maaha?
Maya. Cadaalad waxaa ah tii Soomaali wax ku qaybsatay.
Waa
Adigu markaa 10 tahay tira ahaan, anna aan laba ahay, anna nus kiilo baastaa baa igu filan, adna 5 kiilaad u baahan tahay.
Waa gartay.
Doo fiirso, run aan rabaa, mogtahay.
Si fiican.
Sidaasay Soomaali wax u qaybsatay.
Waa gartay.
Inuu marka reerihii Daarood oo kale inuu intuu siiyo inuu reer Xasan siiyo waa dembi, cadaalad maahan taas.
Waa gartay.
Marka minority jacayl bay ku falan yihiin Jareer Weyne iyo maad aragtay, inkastoo Jareer Weyne ayagu qabiil ballaaran yihiin, ya haddana waxaa la rabaa cadaaladda in la sugo.
Waa gartay.
Iyagana ha la siiyo xaqooda, kana inta la eg ha la siiyo, wax sax loo qaybiyo.
Waa gartay.
Marka laga soo tago, yaanan mawduuca ka tegine, marka laga soo tago Farmaajo, intaas marka kasoo gudubno, Farmaajo iyo Xasan Sheekh farqi weyn u dhexeeya.
Waa gartay.
Taas midda koowaad waxay ahayd horta difaacii Farmaajo la difaacay. Wixii difaacay Hawiye ahay oo la diriray oo ku olo oleynaya oo meel qabateen Madaarad inay Farmaajo meesha ka saaraan.
Waa gartay. Waa sax. Waa gartay.
Sababta Hawiyuhu waxay lahayd dadka ku kicinayeen Xasan Sheekh weliba uu hanay ku kicinayay dadkan kaloo madaxda Soomaaliyaana u gafin.
Si fiican.
Iyaga qaarkood xitaa Xasan lahaa war naga nimanka beele wax qaarkood naga yareen.
Waa gartay.
Oo anigu xogteeda hadda haya, Sheekh Shariif Habeeleed muxuu yidhi mataqaan? Waa isnaqaano wir nin kasta wuxuu ka shaqayn jirin waa la ogyahay.
Aad iyo aad.
Muxuu qarinayay mataqaan? Weli lama gaarin xilliga Shariif oo dukumentiyadu haya soo bandhigi lahaa.
Waa gartay.
Iyo maseejadii Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa gartay.
Muxuu yidhi 19-kii bishii, maxaan ku idhahdaa, 2020-kii? Odawaa may waa ninkii yidhi wuxuu lahaa magacin jiray banaanbax yuusan baaqan.
Si fiican.
Habeen lay dila haddii Wax kharibanoo marka ahaa sidiisaba.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Hawiyana isagaa fool xumaynaya, Soomaaliyana isagaa fool xumaynaya, dhan kastoo magaxumo usoo jiidaya.
Waa gartay.
Ilmihiisana dakanuu geliyo dadka o dhanaa sheegay. Adiga ummadana waa u xambaariy.
Waa gartay.
Waxaasoo kale waa cudur iyo aanfo wey.
Waa gartay.
Horumar laguma gaaro.
Si fiican.
Xasan Sheekh Maxamuud marka Farmaajo madaxweynuu ahaa, Hawiyihii shalay lagu khalday intii awalba qabyaaladda aaminsaneed ee bugtay ee dudun ciidi kama dhammaata ahayd, yeelkood Xasan Sheekh iyo wixii la halmaala yeelkooda weli waa isla saxan yihiin.
Waa gartay. Waa gartay.
Intii laakiin lagu khalday oo la yidhi gabdhahana waxaa kufsan raba Daarood, xamarku Muqdisho ku kufsan doono, Muslim waa sirma.
Waa gartay.
Waa ka toobad keeneen.
Si fiican.
Waad aragta hadda dhalinyarada xataa qaarkood Abgaal yahay oo le Farmaajo raalli naga ahaw.
Waa gartay.
Khaa-iyo ka soo bax madaxtooyada aday sharci tahay lagaa soo saaray.
Waa gartay.
Soo garata maaha? Laakiin marka horta farqigaasaa jira. Daarood shalay Hawiye ninkii Farmaajo meesha kama saarin.
Waa gartay.
Shir jaraa-idoo Garowe lagu qabtay, Farmaajo madaxtooyada kama saarin.
Waa gartay.
Meesha la yidhahda Kismaayo shir jaraa-idoo lagu qabtayna iyo dooni mayna laga yirina Farmaajo meesha kama saarin, xabad baa looga saaray.
Waa gartay.
Dagaal baa lala galay.
Waa gartay.
Maantana tii oo kale unbaa looga saari karaa moogiyi. Xasan Sheekh Maxamuud weliba isagoo Farmaajo wuxuu uga liitaa jira, lama soo tiri kara, laakiin waxaa kamid ah Xasan Sheekh Maxamuud ma kala jecla in lakala wadanku burburay in kale.
Waa gartay.
Farmaajo haddii la yidhahdo wadanku waa kala tegaya, war isaga wax wadii la yidhahdo, wuxuu isugu yeeri jiray dadka la taliyayaashiisa iyo saraakiisha qaarkood.
Waa gartay. Si fiican.
War bal xaaladda ka warram uu dhihi jiray ama xarigga togidda ka badiy.
Waa gartay.
Laakiin kani isagaa inta shir jiraa qabto wuxuu leeyahay waa baaniya laydinkaga sheekayn, waa la kala tegaya, wax ka jira male. Sidaas intuu lahaa yaa Somaliland waxa weye nimanka Yuhuudda ahaa. Waad u jeedaa.
Si fiican.
Waxa ciro dabaashaadka iyo soo dhoweynta iyo isdhexmarka iyo Talaabiib, xitaa nimankii walaalahena Qudus baa laga tuuray.
Waa gartay.
Qudus baa laga tuuray, xaasha.
Waa gartay.
Waa meeshu meel xumay baashu maraysaa.
Si fiican.
Waxaas dembigeeda 60% asagaa iska Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Xitaa markii shareecada Islaamka loogu noqdo.
Waa gartay.
Waayo dad walaal ah ayuu isagu raacdiyey. Isaga qori dhegta ka saaro, meesha xoog ku geeyey iyo qasab.
Ko.
Dee nin aan ku adoonsada war maaha, ha ku adoonsada ninkaas aan af Soomaaligiisaba la garanay. Waa wax laga dhinto wey.
Waa gartay.
Ragna waxaa la ciil cadaab ka dooray.
Waa gartay.
Waan u garaabaya anugu, inkastoo waddankaa la kala goynaya dhimasho ay ii tahay, haddana waan u garaabaya wax noocaas oo kale ah oo khaa'inul wadana oo markuu isagu meesha joogana wax kasta ay bannaan yihiin. Marka kalena kule bahalka la yidhaahdo wax saad ogeed 22-kii uu hadlayay oo cirkay dhulka isu jira, oo kule shalay maanta laba ninaan kala ah, oo kule duruufaha bedbedela, oo le hooyada waxa weeye shanta dabaqoon dhisanayo, hooyada aan barakaciye laamiga taal waxba kama gelin kule.
Waa gartay.
Ee xerihii ciidamada gatay ee khaa'inul wadanka ah ee maanta aan taaganahay baasaboorka Soomaaliya fiisihii in adduunka Yurub u diiday.
Waa gartay.